Soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaaraha. Halkaad kala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Thomas Tuchel oo ka hadlay wararka kooxdiisa ee lala xidhiidhinaya Cusmaan Dembele. Real Madrid oo xaqiijiyay heshiiska qarniga ee sanadahan ku riyoonaysay. Kooxda Man City oo ku dhow ciyaaryahan u ciyaara kooxda River Plate. Milkiilaha Fiorentina oo ka hadlay xaaladda ciyaaryahanka Dusan Vlahovic. Kulamada laga ciyaarayo horyaalada qaaradda Yurub. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiib. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Everton oo wajihi doonta Aston Villa, Man United oo qaabili doonta West Ham, Brentford ka hortagi doonta Wolves, Leeds United oo la ballansan Newcastle, Southampton oo ka hortagi doonta kooxda Man City. Kulamada laga ciyaarayo La Ligana waxaa ka mid ah Levante iyo Betis oo ballansan, Villarreal oo qaabili doonta Celta Vigo, Atletico Madrid oo wajihi doonta Valencia. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka Serie A waxaa ka mid ah Genoa oo qaabili doonta Udinese, Inter Milan oo la ballansan Venezia, Lazio oo ka hortagi doonta kooxda Atalanta. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa ku qaabilaysa gigideeda Old Trafford kooxda West Ham. Kulan ka tirsan horyaalka Premier League usbuucii 23aad. West Ham ayaa u socotay in markii labaad oo xidhiidh ay guul ka soo gaadho Old Trafford kadib kulankii Carabao Cup-ka ee Old Trafford kaga cidhibtirtay kooxda Man United. Xilli kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee guul ay ku gaadho Old Trafford waxaa ugu dambeysay 2017kii kooxda West Ham 3dii May, markaasoo 1-0 ay ku garaacday kooxda Man United. Kooxda Southampton ayaa gurigeeda ku martiqaadaysa naadiga dhigeeda Man City kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Pep Guardiola 15kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League marna barbaro ama guul darro lamay kulmin, waana rikoodh dheer ee guul xidhiidha. 16kii kulan ee ugu dambeeyay ee labada kooxood iswajahaan, laba jeer oo keliya ayay Southampton ka guuleysatay, halka City 11 jeer ay ku guuleysatay, saddex jeer oo kalena ay barbaro noqdeen. Kooxda hoggaanka heesa horyaalka Serie A ahna kooxda difaacanaysa horyaalka ayaa ka hortagaysa kooxda yar ee Venezia. Venezia xilli ay guul ka gaadho kooxda Inter Milan waxaa ugu dambeysay sanadkii 1999kii 17kii bish 17ka Oktoobar. Kulan ka tirsan horyaalka Serie A waana markaa waxa ay ku garaacday 1-0. 20 sano kadib Venezia ayaa soo booqan doonta garoonka San Siro Stadium. Ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A goor ay guul ku gaadho guriga Inter Milan waxaa ugu dambeysay sanadkii 1943kii 25kii bisha Abriil, markaasoo 1-4 ay ku garaacday kooxda Inter Milan. Tan iyo xilligaa marna kuma ay guuleysan guriga Inter Milan. Kooxda Atletico Madrid ayaa ku qaabilaysa gegideeda kooxda dhigeeda ee Valencia kulan ka tirsan La Liga usbuucii 22aad. Kooxda Diego Simeone ayaa guuli ugu dambeysay 6dii January, markan ayaa dooneysa inay kusoo noqoto wadada guulaha oo baryahan dambe ay iska ilowdayba. Xilli ay Valencia ka badiso Atletico Madrid waxaa ugu dambeysay 2014kii bishii Oktoobar 4deedii, markaasoo 3-1 ay ku garaacday Atletico Madrid. 12kii ciyaaroodii ee ugu dambeeyay ay qaabisho Valencia marna guuldaro kama aynay kulmin. Xilli ay Valencia ku badiso guriga Atletico Madrid waxaa ugu dambeysay 2011kii 12kii February, markaasoo 2-1 ay guul ah ka gaadhay. Haddii intaa kaga nimaadno kulamada la ciyaariyo, markaanu eegno suuqa kala iibsiga. Thomas Tuchel oo ka hadlay wararka kooxdiisa lala xidhiidhinayo Cismaan Dembele.
Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa shaaca ka qaaday markii ay fariimo qoraal ah isdhaafsadeen xidiga Barcelona ee Ousmane Dembele oo uu qirtay inuu yahay ciyaaryahan wanaagsan. "Waxaanu ku joogaa heerkiisii ugu sarreeyay. Aad ayaan u nasiib badanahay inaan tababaray intii aan joogay Borussia Dortmund." Wuxuu intaas kusii daray Thomas Tuchel: "Si dhow ayaan wada soconay, marar badan ayaanu ku kulmay Paris xilli uu joogay waajibaadka xulkiisa qaranka ee France, waxaanu isdhaafsanay fariimo," ayuu yidhi Tuchel. 24 jirkan ayaa lala xidhiidhinayaa inuu u dhaqaaqo dhinaca Stamford Bridge. Real Madrid ayaa xaqiijiyay in heshiiska qarniga ee sanadahan ku riyoonaysay in ay dhammaystirtay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuleysatay heshiiska sanadaha badan ku riyoonaysay ee xidiga reer France ee Kylian Mbappe, kaasoo weli ay si bilaash ah kala soo wareegayso kooxda Paris Saint-Germain. Weeraryahankan hadda galay da'diisa 23 jirka ayaa qandaraaskiisa PSG ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana heshiis la sii geli karaa koox allaala kooxda doona. Waxaana wararku sheegayaan in Real Madrid heshiiskiisan uu gebagabaysay, keliya in lagu dhawaaqayo in kale ay ka hadli doonto. Kooxda Man City ayaa ku dhow heshiiska ciyaaryahan River Plate u ciyaara waa kuma. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa horumarisay wadahadalada kula jirto kooxda reer Argentina ee River Plate ee saxiix ciyaaryahanka Julian Alvarez. Man City ayaa miiska saartay 16 milyan oo euro iyo weliba lacago bonus ah oo ku xidhnaan doona qaab ciyaareedka ciyaaryahankan. Laakiin River Plate ayaa sheegtay wax ka yar 25 milyan oo pound inaanay ku sii deynin ciyaaryahankan. Weli waxaa socda wadahadalada, waxaanay ku dhow yihiin inay dhammaadaan dhowaan. Milkiilaha Fiorentina ayaa ka hadlay xaaladda ciyaaryahanka Dusan Vlahovic. Mulkiilaha naadiga Fiorentina oo sheegay in wax dalab ay kasoo gaadhin naadiga Juventus ee lala xidhiidhinay ciyaaryahanka dhowaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha ka dhisan England ee wada hadallo u socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Dusan Vlahovic la hadlay isbuucii hore oonu kala hadlay mustaqbalkiisa ciyaaryahankan, laakiin wadahadalladaasi may noqon qaar lagu guuleystay oo ay ka soo baxaan natiijooyin. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabta horeolana joogta, like, share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenana. Mahadsanidin.